الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa saddex su'aal oo qabriga lagu weydinayo inuu adduunyada ku barto. Saddexda su'aal maxay yihiin? Ma waajib ayay nagu tahay inaan baranno? Haa, waajib ayay nagu tahay inaan baranno saddexdaas. Haddaan maanta adduunyada ku baran weyno, dadka markiina lagu weydiiyo ma barani karno oo ma toosin karno. Waayo, maxaa yeelay, ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay adduunyada inaad wax walba aad ku soo fiirisid oo zaadka aad qaadanaysid waa adduunyada laga soo qaataa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaan baranaynaa insha Allah, waana waajib ay nagu tahay insha Allah. Alusuulu halaata weeyaan allatii taasoo yajibu ku waajibayso calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah, iyo muslimatin, haweenay kastoo muslimad ah, tacallamuhaa, inay barato. Saddexdaas usul ama saddexdaas soo socoto, walaal muslimka ahow, waajib bay kugu tahay inaad baratid. Wahiya waxaa weeyaan macrifatu alcabdi rabbah, addoonka. Wahiya halaasada usulka waxaa weeye macrifatu alcabdi rabbah, addoonka inuu garto rabbigiisa, inuu garto, wa nebiyuhu inuu barto, nebigiisana inuu barto, wa diinahu, diintiisa inuu barto. Waa kaa sidaa weeyaan. Waa waxaa weeyaan addoonka inuu garto rabbigiisa inuu garto, iyo wa diinahu, diintiisa inuu barto, iyo wa nebiyahu, nebigiisa inuu barto, Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaad baratid, sidaa lagaa doonayaa. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, rabbigaa haddii lagu yidhaahdo, maxaad leedahay?